بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waa fadhigii 44aad ee majaalistii aynu ku akhriyeynay Hidaayat Lmustarshid fii nadmi Bidaayat Lmujtahid. Wuxuu ka bilaabmayaa kitaabu ljinaayaat. Jinaayat maa kaana min cudwaani walow bilaa qasdin cala alabdaani walmaali walbudci kadaka alqadfu wariddat washurbu khamrin yaqfu. Faahbit alqisaasa fi alabdaani in saxa caqlu wabuluugu ljaani bilxaydi aw bilxamli aw an yaxtalim aw 15 min alcumri tatim. Walmaalik ikhtaara 18 walibni Xasmin cudda 19 laa binabaati caanatin lilkuufi kaashaafici fi lmuslimi alxaniifi. Wamukrahun kamukrihin minhu yuqas walibni Thaabitin bimukrihin yukhas. Waliabi Yuusufa canhumaa saqat laakin cala almukrihi diyatun faqat. Walaa yuqaadu min shariiki man nufi canhu lqisaasu fi maqaali alxanafi. Wajulluhum waafaqahu fi qaatili shaaraka mukhti'an kagayri caaqili laa dii siban lishaaficiyi in caqal walasbaxiyi in tamaalu'un xasal. Washartu kownu lqatli camdan ay darab qasdan bimaa qatlun bimilihi galab. Wa kownuhu yajraxu lilkuufi ictubir wafi lxadiidi shartu daa lam yashtahir. Washaaficiyi kalxanafi fi summi falam yuqid biwadcihi fi طucmi laakin wada walxanafiyu ahdara wayaktafi bidiyati in awjarah. Washaanu cinda alximyariyi alqasdu fadarbu bilcasaa ladayhi camdu wa shibhu camdin lisiwaahu yudra id khalat ilaalatu mima mara. Wa kulu man fii qasdihi shakhsa alkhalal fakhata'un cinda aljamiici ma facal. Walyaku kuf'an fasiwa alkuufiyi laa yaqtulu lmuslima bidimmiyi kadaka qatlu lxuri bilcabdi waqad waafaqahum fi sayidin falaa yuqad. Wayuqtalu ljamcu biwaaxidin wacan jamacatin kabni Zubayr ilmancu can. Wa kulluhum yuqiidu bilunha dakar laakin binisfi diyati albasri jabar. Walaa yuqaadu waalidun bima walad wain calaa kamithli jaddatin wajad. Wamalikun yuqiiduhu in ittadax qasdu zuhuuqi ruuxihi kaan dabax. Wain yutaalib mustaxiqun liqawad bidiyatin ujbira jaanin falyu'ad. Wamalikun khaalafa kannucmaani faishtarata fiiha qabuula aljaani. Waalmustaxiqu kulu waarithin dahar. Wamalikun fi lcaasibi alawlaa xasar ilaa ida kaana inaathun xusna irsan faqaala ijcal libintin adna. Washaraka albaciida maca inaathi in lam yaxuzna kaamila almiiraathi. Wagayruhu bicafwi bacdin iktafa wacindahu fi suurati aluulaa kafa. Waaxmadu washaaficiyu intadara buluuqa طiflin xaysu laa cafwun jara. Wakulluhum man gaaba minhum yantadir in lam yakun limalikin kaman usir. Wacafwu majruuxin yamuutu yuqbalu wacan Abi Thawrin wajamcin yabtulu. Washaafici diyata hada lam yadac bal arsha jurxin in lahu thulthu ittasac. Wagayruhu asqataha laa fi lkhata fama can thulthi irtaqaa lan yasquta. Wamalikun yaxbisu caamidan salim caaman wajaldu mi'atin lahu lazim. Wa qaala fi lghiilati laysa yuqbalu cafun walaa sulxun waxatman yuqtalu walow bigayri lkuf'i wahiya qatluhu limaalihi walaysa shartan khatluhu. Wa sifatu lqatli ka qatli ljaani ila ladaa Axmeda wannucmaani. Qaala bisayfin wakada gayruhuma fii ma limacnan gayri qatlin xurima kalqatli billiwaati aw bisixri kadaka tajriicun linaxwi khamri. Walaa yuqaadu haaribun lilxarami lilxanafi walxambali falyusrami. Wama madaa fi nnafsi min axkaami yahbutu fi ljuruuxi biاltamaami. Laakin ra'a annucmaanu qatcan liطaraf min haaribin lixaramin xiina iqtaraf walam yuqid bayna alraqiiqi fi اطaraf. Kadaka fima bidukuurati ikhtalaf aw kaana bayna kaamilin wa cabdi aw kaana qatca cadadin bifardi kamalikin fi kaafirin aw cabdi qataca cudwa kaamilin can camdi. Walaa qisaasa fi ljaraaxi ila in umina alxayfu faraaci alcadla. Walaa tuqid bilcudwi ila mushbihah fii jinsihi wa nawcihi maca aljiha. Wa kulluhum yuqiidu miman awdaxa wamanacuu in fowqa hada jaraxa.
Waxaysu kaana duuna hada lam yuqad lilxambali washaafici fi lmuctamad, walxambaliyu in yuqid liacwara fii caynihi binisfi caqlin jabara, walaa yuqiidu minhu kay laa yacmaa, laakin calayhi diyatan atama. Wamalikun khayara fi lfarcayni faqawadun aw diyat lcaynayni, waalmaliki walxambaliyu arja'a xatman qisaasa aljurxi xataa yabra'a, waأkhara lilbardi aw lilxari in khashiya min qaطcihi an yasri, waahdiran ila lada alnucmaani in qawadun saraa bilaa cudwaani, wacindahu yajibu caqlun waطarax Cuthmaanun ilbatiyu arsha maa jarax. Aljinaayaat waa jamcu jinaaya. Jinaayadiina wuu tacriifiye, wuxuu yidhi: jinaayatu maa kaana min cudwaan walow bilaa qasdin cala alabdaan. Jinaayo halkan waxaa loola jeedaa maa kaana min cudwaan, wixii xadgudub ahaaday, walow bilaa qasdin, qasdiba yaanu jirin ee lagu markaa cudwaan iyo xadgudub lagu sameeyey, cala alabdaani, jirhkii bani aadamka, walmaali ama maalkii bani aadamka kale, maalkii kayrka weeyi iyo badankii kayrka, walbudci iyo budci wixii loo geysto ayaa markaa la yidhaahdaa, iyo cirdigii sida uu yidhi kadaaka alqadfu, qadafkiina isaguna jinaayaadka uu ku jiraayo, waxa weeyaan dee waa jinaayatun cala alcirdi. Sidoo kale wixii markaa diinta loo geysto wariddatun waa kaa yidhi, jinaayadii ama xadgudubkii loo geysto diinta oo dee inuu qofku markaa ridooba oo diintii uu ka kufriyo, iyaduna waa jinaayo. Iyo tii caqliga loo geysanayayo wa shurbu khamrin yaqfu, khamri la cabaana wuu raacayaayo, isaguna waa jinaayatun cala alcaqli. Marka jinaayadu saasay u macno ballaaran tahay, laakiin fuqahadu fi lghaalib jinaaya, kitaabu ljinaayaat markay yidhaahdaan, waxay si gaara ula jeedaan taa u horeysa oo ah aljinaaya cala alabdaan, oo kutubta fiqiga markay kitaabu ljinaayaat yidhaahdaan, qaarna kitaabu ljiraax bay yidhaahdaan, qaarna kitaabu ljinaayaat. Marka waa jinaayatun duuna jinaaya, jinaayo gaaray u jeedaan oo aljinaaya cala alabdaan bay u jeedaan, laakiin waxaasoo dhami waa jinaayaat weeyi. Dee rubca dhanba waata rubc aljinaayaat lagu magacaabo. Fa ahbit alqisaasa fi labdaan, qisaas baad haddaba sugaysaa oo ka waajibaysa abdaantii, jirhkii bani aadamka dhibkii loo geysto qisaas baa ka waajibi. In saxa caqlu wa buluuqu ljaani, shuruud bu markaa qisaastii ay leedahay. Qisaastu ama fi nafsi bay noqotaa ama fi latraaf. Markaa tii nafta ayaa marka hore lagu bilaabaa, atraaftuna xagga dambey ka iman. Atraaftana waxaa loola jeedaa xubnihii. Shuruuddii haddaba waxa weeye in saxa caqlu wa buluuqu ljaani, hadday sugnaadaan weeye jaaniga qofkan dhibka geystay inuu caaqil baaliga yahay. Haddaanu dee labadaa midnaba ahayn, mukalaf noqon maayo oo la qisaasi maayo. Maxaa haddaba lagu qaangaarhaya? Ilan kamaynaan soo hadal qaangaarhkii, maynaan soo arag kitaabka intiisii hore oo dhan. Maxaa lagu qaangaarayaa kumaynaan soo arag. Fuqahaduna qaarba meel bay ku sheegaan, inta badan baabulxajri ayay ku keenaan, oo dee waata siqarkii iyo junuunkii, markaa deetana siqarkiibaa wixii lagaga baxayay buluuqii markaa halkaa ay ka daba galaan. Ibnu Rushdi halkan uu ku sheegay, marka halkanunbaa iyadana nadmiguna uu markaa ku keenay. Bilxaydi in saxa caqlu wa buluuquljaani, caqliga iyo qaangaadhka kii jaaniga ahaa hadday caddaato, deetana buluuqii muxuu ku caddaanayaa? Bilxaydi buu ku caddaanaya, in dhiiggii caadada gabadhii ay hesho, aw bilxamli, ama ay uurba qaado iyadii oo aan dhiig helin, aw an yaxtalima, ama rag iyo dumar soddonaba ha noqdee, in qofku ixtilaam uu ku dhaco, dee biyihii markaa taranku ay ka yimaadaan oo isku arko, fi lyaqadati aw fi lmanaam, aw 15 min alcumri tatim. Intaa hore waa lagu ijmaacsan yahay. Aw 15 ama 15 oo min alcumri, cumrigii 15 sano oo tatimu buuxsamaysa, 15 jir qofku inuu noqdo. Walmaaliki, maalikigu ikhtaara wuxuu dooranayaa 18, 18. Walibni Xasmin cudda 19, Ibni Xasmina waxaa loo tirinayaa 19.
Da'daa markaa khilaafka uu ku jiraa, nas sariixii kuma soo aroorin. Markaa jumhuurku iminka waxay iska qaateen 15-kaasi. Shaafici iyo Axmed ibn Xambal madhabkoodu waa sidaasoo xadiidkii Ibnu Cumar radia allahu tacaala canhuma markii dagaalkii laga celiyey Uxud ee haddana Axzaab loo sii daayey, waa kii yidhi anigoo 15 jira baa laysii daayey. Markaa taasay waxay ka qaateen maaragtay waxa weeyaan Cumar bin Cabdilcasiis baa wuxuu yidhi: araa hada xaddan bayna alsagiiri waalkabiir. Waxay ila tahay halkaas inay xad lagu kala saaro tahay qofkii yaraa iyo qofkii weynaa. Markaa 15-kaas Shaaficina markaa taasuu u qaatay oo dee maaragtay daliil kaloo ka xoogan wuu waayey. Axmed ibn Xanbalna wuu ku raacay. Abu Xaniifa raxmat ullaahi tacaala calayhi wuxuu qabaa isagu sidan maalikiyadu ay dooranayaano, raggana 18, dumarkana 17. Laakiin fatwadu Xanafiyada ayaa 15-ka ah. Saas daraaddeed iminka halkan qowlkii Abu Xaniife lama sheegin, muftaabihigii oo 15-kaasa ayuunbaa lagu daayay. Marka iyaga fatwadu waa 15 bay leeyihiin. Dadka iminka cumrigoodu wuu yaraaday bay 15-kaasa laga dhigaya. Maalikiyadu 18 bay yidhaahdeen, waayo yani wax nasi mar haddaan ku soo aroorin, qofku 18 markuu gaaro caqligiisu waa buuxsamayaa, taan buu noqonayaa ilaa aakhirihi. Marka hadduu intaa ka horeysa uu ku qaangaari waayo, inta badan 18-ka qofku waa ixtilaamkii iyo waa helaa, gabadhii dhiiggii way helaysaa. Markaa 18-kaasi iyaguna yidhaahdeen. Ibnu Xazm raxmat ullaahi tacaala calayhi markii masaladii nas uu u waayey waxa uu yidhi qodobka la isku raacsan yahay gaal iyo islaam maaratay fii jamiici aqtaari alardi, qofku hadduu 19 jir yahay inuu nin weyn yahay oo aanu sagiir iyo sabi toona ahayn. Marka wixii intaa ka horreysay inuu khilaaf ku jiro oo kale ayuu ka dhigayaa, laakiin dee cid kamuu soo naqlinin tiri 18 jirku qaangaar ma aha. Marka wuxuu 19-ka u yidhi ma garanayno. Alqawlu biaqali maa qiil buu odhan jiray. Dee biaqali maa qiilku waxa inuu 18-kaa markaa istaago oo yidhahdo wixii ka horreeya waa la isku khilaafsan yahay, takaaliiftii miyay qabanaysaa mise ma qabanayso, laakiin haddii 18 qofku uu gaaro inay qabanayso waa la isku waafaqsan. Marka maalikiyadii markaa iyagu saasay yidhahdeen 18-kaas nas la'aanta daraaddeed. Walmaaliki ikhtaara 18 walibni Xasmin cudda 19. Qoladan gaaladuna malaa imika 18-kaasay yidhahdaan, garan mayno inay maalikiyada ka qaateen iyo inay meel kale ka keeneen. Laa binabaati caanatin, qofku kuma qaangaadhayo in timihii ay u soo baxaan, timihii cawradu. Lilkuufi, Abu Xaniife agtiisa nabaatulcaanahaasi ma noqdo qaangaar, ma noqdo. Ka Shaafici, sida Shaaficiba uu qabo weeyi filmuslimi alxaniifi, qofkii muslimka ah ee toosnaa ee muslimka ah saasuu isaguna qabaa. Markaa nabaatulcaanihii saddex madhab baa ka soo baxaya. Qolo odhanaysa waa lagu qaangaaray waa maalikiyadii iyo xanaabiladii. Qisadii reer Bani Quraydaanay daliishanayaan. Halkaasaa la eegayey, qofkii timahaa lagu arka waa la dilayo, nin weyn baa loo ictibaarinayey, qofkii aan lagu aragna caruur baa loo ictibaarinayay. Abu Xaniifa raxmat ullaahi tacaala calayhi isagu taasi uma arag inay markaa qaangaar noqonayso, waayo waa iska soo degdegi karaan, waa markaa wax ictibaar saasa ma laha buui. Shaafici raximah llahu tacaala waxa uu kala qaaday muslimkii iyo gaalkii. Markaa gaalkii calaamad bay noqonaysaa tusinaysa inuu qaangaaray. Qaangaar ma aha, qaangaar ma aha, laakiin waa calaamad tusinaysa inuu qaangaaray, oo waa tan gaaladii maaragtay waxa weyaan dee xad looga dhigay. Laakiin muslimkii ma noqonayso. Marka gaalkii muslimka dee waa labada qof, laba qofoo bani aadame isku siun bay u qaangaadhaan. Maxaa maaragtay loo kala faqila? Arrintan waa arrin maaragtay khilqiyaha, arrin diinta calaaqa lala ma ahe. Waxay yidhaahdeen qofkii muslimka waa tan xayiraadu saaran ee maxjuur caleyhiga uu yahay. Waxa markaa had iyo jeer dee dhalinyaradu inay qof weyn la ictibaariyo iska jecel yihiin carruurtu, markaa inay maaragtay makiinad iyo wax isku xoqaan baa dhici karta bay leeyihiin, si markaa xayiraad iyo xajriga looga kor qaado.
Gaaladuna waa bilcagsioo iyaga jizyadii baa lagu soo rogayaa hadday qaan gaadhaan. Markaa iyagu waxba ku degdegi maayaan, intay de iska dib dhigi karayaan way iska dibdhigayaan saas oo kale. Laakiin waxay u badan tahay in Shaafici raxmatullaahi tacaala caleyhi markii yani uu eegay qisadaa reer Banu Quraydo mooyaane meel kale oo axkaamtii caano lagu xidhayo markii uu arki waayey, inuu is yidhi arrintaasi malaha arrin nimankaa u gaara ayay ahayd. Laa binabaati caanatin lilkuufi kashaafici fi lmuslimi alxaniifi. Wa mukrahun ka mukrihin. Markaa shuruudii baa loo soo noqday. In saxa caqlu wa buluuqu ljaani. Haye, ikhtiyaarkii ma la shardinaya? Wuxuu yidhi wa mukrahun, qofkii la qasbay, ka mukrihin minhu, maarata ka mukrihin minhu yuqasu minhu. Wa mukrahun, qofkii la qasbay, yuqasu minhu, qisaastii waa laga fulinaya, ka mukrihin, sidii mukriha oo kale, oo qisaastii way ku fulaysaa, ikhtiyaarkii shardi ma aha. Walibni Thaabitin, Abu Xaniife raximah llahu tacala isaga waxa u sugan bimukrihin yukhasu. Yukhasu waxaa lagu gaar yeelayaa qisaasta bimukrihin, kan qasbay unbaa lagu gaar yeelayaa, kan kale la dili maayo. Waliabi Yuusufa canhumaa saqata. Abu Yuusufna waxaaba u sugan labadaba qisaastu way ka dhacaysaa, laakiin cala lmukrihi diyatun faqad. Mukriha diyo uunbaa lagu leeyahay, mukrihunbaa diyo lagu leeyahay, kan la qasbay waxbaba laguma laha. Saddex qowl baa markaa meeshii kaaga soo baxay. Labadaba waa la qisaasaya, waa say jumhuurku leeyihiin. Ama almukrih dee waxay bay leeyihiin ficilkan badidiisa isagaaba laba, waayo dee ninkan kale isaga markaa waxa weyaan hadalkiisu baa ku shaqaynaya, sidii aalad oo kale ka dhigtay. Kanna waa la dilayaayo, ikraahani qatlu nafsi ma banneeyo, waa la isku waafaqsan yahy inuu dambiilaya, waa la isku waafaqsan yahay. Waxa intaa u dheer isagiibaa mubaashir ah. Marka haddii mukrihiiba la dilayo, mukrahiina waa la dilaya. Dadkan markaa madaxda iyo de halkaas askarta ay leeyihin dil, dii kale de adigaa u maqan, waa halkay markaa waxa weeyaan ay soo gelayaan. Markaa askarigii hadduu maaratay is yidhaahdo intii adiga lagu dili lahaa khaariji, labadiiba qisaastii way qabanaysaa baa laleeyahy, saasay jumhuurku leeyahy. Marka dee mukri waa tii haddaba sababtii mubaasharadaaba la xoog yeeli jiray. Maxaa halkan mukriha loo dilaya? Xataa Shaaficiyadu mukraha ayay laba qowl ku leeyihin, mukrihana waa la dilaya qowlan waaxida. Marka maxaa keenay in mukraha laba qowl ay galaan? Waxa keenay waxay leeyihiin waa kal aala, sidii oo intuu qabtay hadduu ku dhufan lahaa, intuu soo qabto hadduu ku dhufto, dee waa aaladoo isaga markaa waxba looma qabsadeen, soo maaha? Kolkan uu isagii markaa halis naftiisii geliyeyna ee bilaa ikhtiyaarka uu ka dhigayna waa saas oo kale ayaa markaa la tawahumaya. Deetana marka taasaa markaa muranka dhalisay. Laakiin waxay u badan yihiin fuqahadu in la dilayo. Abu Xaniifa raximah llahu tacala mukrihun baa la dilayaa, la dili maayo kan ma'muurka ah ee la amray. Abu Yuusuf raxmat ullaahi tacaala calayhi isagu mukrahii waa kan aalad buu ka dhigay, oo waa tan shubhad qawiya ku jirta oo lama dilayo. Mukrihiina mubaashir ma aha. Markaa labadiiba wuu ka dhigay, laakiin haddana jaanibkii mukriha ayuu xoojiyeyoo isagii buu diyada saaray. Walaa yuqaadu min shariiki man nufi canhu lqisaasu fii maqaali alxanafi. Walaa yuqaadu, lama qisaaso, qisaas lagama gooyo, min shariiki man, qofkii qof shariik la noqdo oo la wadaaga dilka, qofkaasoo nufiya canhu lqisaasu, qisaasta laga anfiyey, fii maqaali lxanafiy, xanafigu siduu leeyahay waa sida. Wa julluhum, fuqahadii badi, waafaqahu, waa ku waafaqeen, fii qaatilin, kii markaa dilaha ahaa ee dilka geystay ee shaaraka la wadaagay, mukhti'an, mid isaga maaragtay falkiisa uu khata ahaa, ka gayri caaqili, sida qofkii markaa majnuunka ahaa oo kale. Laa dii siban lishaaficiyi in caqala. Ka soo reeb uun oo waxaan isagu xukunka aanad shamlinaynin kii caruurnimada u saaxiibka ahaa Shaafici agtiisa, laakiin waa in caqala, hadduu wax kala garanayo oo mumayis uu yahay oo uu wax fahmayo, waad ka soo reebaysaa kaa isaga shariigiisa.
Walasbaxiyi, asbaxina isagana waxaad uga soo reebay, waxaad ka soo reebaysaa qofkii maalikiga ahaa, maalikigii baad ka soo reebaysaa julluhumta in tamaalu'un xasala, haddii heshiis uu dhacayoo lagu heshiiyey ninkan in la khaarijiyo. Waxay culimmadu leeyihiin, ay ka warramayaan, laba qof baa qof isla dilay ama saddex qof baa isla dilay. Sida inoo soo socota, jamaacadu hadday qof dilaan waa la dilayaa cinda aljumhuur. Haddaba dadkii dadkan isla dilay haddii qaarkood qisaastii laga daayo maanic jira daraaddeed, oo qisaastii lagu fulin waayo oo maanic uu diido in la qisaaso, kuwii kale miyay u shafaaco qaadayaano qisaastiiba meesha ma ka dhacaysa mise kama dhacayso? Abu Xaniifa wuxuu leeyahay dadkii falka isla geystay haddii cidba ay qisaastii ka dhacdo way ka wada dhacaysaa, oo meeshii shubhad baa imanayso, oo waxaaba dhici karta kan bilaa qisaastii inuu wuxuu u dhintay inuu isaga nabarkiisii yahay, oo kuwan kale nabarabaha geystaan, in laakiin ka qudha bixiyey uu isaga nabarkiisii yahay baa dhici karaysa. Markaa shubha meeshii timid, idra'u lxuduuda bishubahaat baa imanaysa. Qolyahan kale taa uu Abu Xaniifa raxmat ullaahi tacaala ictibaariyey, xaalad bay ictibaarinayaanoo haddii waxay eegayaan malmaanic min alqatl, min alqisaas, kan la qisaasi waaye qisaasta maxaa ka hor joogsaday? Ma macnan fii nafsihi baa mise waa macnan fii ficlihi bay eegayaan. Ma falkiisa ayaan ahayn falkii qisaasta keeni jiray, mise isaga ayaa sifo wata u diidaysa qisaasta? Hadday xagga falka noqoto, waxay leeyihiin markaa ficilkii ayaa shubhadu ay gashay, qisaastii meeshay ka dhacaysa gebigeeda. Waayo qofkan wax dilay falka uu u dhintay ma falkii qisaasta keensan jiraybaa mise falkii qisaasta keensan jiray baynaan kala garanayn? Markaa qisaastii meesha way ka baxaysa. Haddii laakiin maanicu uu yahay maanic qofku sifo uu wato ah, laakiin falku uu yahay falkii qisaasta keeni jiray, dee wasfigaasi isaguu gaar ku yahay, ninkan waxaa lagu dilay waa fal qisaas keena, markaa waa la qisaasayaa kuwa. Markaa dee mukhtii unbaa meesha ku baxaya, mukhti'ii iyo shibhulcamdigiina de isagana mukhti unbaa la raacinaya, ilan khata waa khata'ulcamdi, isagana khata baa ku jira. Marka qofkii shariig la ahaa mukhtia xaggii ficilka ayuu maanicu u noqday, limacnan fi lficli buu noqday, markaa lama qisaasayo kii shariigga la ahaa. Laakiin haddii arrintu ay tahay dee kani waalid buu ahaa, markaa inanka adeerkii iyo aabihii baa isla dilay, dee aabbihii la dili maayo liasaalatihi, laakiin adeerku dee sifadii ma wato ninkan. Laakiin maxaa lagu dilay haddii layna weydiiyo? Dee camdi baa lagu dilay. Dilka meesha lagu dilay waa dil camdiya, waa dil qisaas waajibiya, laakiin kan ubuwadii baa ka rafcisay, kanna kama rafcin karto, markaa isaga waa la dilayaa. Labadii midi waa waalan yahay, midna waxa weeyaan waalan kaas iska dhaafsado, waa yani inkastoo shaaficiyadu ay leeyihin camdu camdu, hadduu wax kala garanayo waxoogaa uu leeyahay qasdi ah, waa halkanuu soo raacaya. Laakiin sabigii oo kale hadduu wax kala garanayo, caaqil uu yahay, waxaa la isku haystaa isaga iyo majnuunka ikhtiyaar kalaba ee wax kala garanaya haddana laakiin dee wax ka sii yihiin, camdigoodu ma camdi baa mise waa shibhulcamdi baa la isku haysta, mise waxa weeyaan khata baa la isku haysta? Hal camdu sabiyi camdun aw khata'u? Oo loola jeedo falkan uu sameeyey isaga marnaba lama qisaasayo, laakiin falkan uu sameeyey ma camdi baa mise waa khata? Marka shaaficiyadu waxay rajaxayaan kol haddii qofkani uu ikhtiyaar iyo tamyiiz iyo leeyahay, falkiisu waa camdi, laakiin cadamu takliif baa ka rafcinaya qisaastii. Marka taa maxaa ka dhalanaya? Diyadii in isaga lagu yeelanayo, caaqilada aan lagu yeelanaynin, inay diyadii camdiga noqonaysa, tii khata'a aanay noqonaynin. Halkan lafteeda shariigiisii inuu dee shariiku caamidin noqonayo oo qadiyaddii aanay xagga falka u noqonayn ay xaggii faacilka u noqonayso, arrimahaas ayaa markaa ka dhalanay. Haddaba wuxuu ku yidhi: walaa yuqaadu, lama qisaaso, min shariiki man nufiya canhu lqisaasu, qofkii qisaasta laga anfiyey shariigiisa lama qisaaso, fii maqaali Xanafi, Xanafiku siduu isagu leeyay waa sidaa. Wa julluhum, culamadii haddaba badi, waafaqahu, way ku waafaqeen, fii qaatilin, mid wax dilay oo shaaraka la wadaagay dilka mukhti'an, ku markaa mukhti ah oo falkiisu uu khata ahaa ama shibulcamdi ahaa, ka gayri caaqilin, Sida isagoo la wadaagay oo kale hayru caaqilkii bilaa tamyiizka ahaa waa la iyo sabigiiba cinda aljumhuur, oo iyaguna sabigii xagga khata'a ayay raacinayaan, majnuunkiina xaggaas wada raacinaya, lakin shaaficiyadu mumayiskii bay soo reebay. Laa dii siban lishaaficiyi in caqala, kii sabiga ahaa maya, shaaficiyada agtooda hadduu caaqil wax kala garanayo, camduhu camdu, camdigiisu camdi buu noqonayaayo, markaa shariiku mukhti ma noqonaye, shariiku caamid buu noqonaya, waa la dilaya. Walasbaxiyi sidoo kale maalikigii isagana maya, oo maaragtay waxa weeyaan laga dhaafi maayo qaatilkii maalikiga ahaa, laga dhaafi maayo qisaastii in tamaalu'un xasala. Xaaladdaas soo reebaya maaligno, haddii arrintani arrin lagu heshiiyey ay ahayd oo in markaa waxa weeyaan ninkan dhibka loo geysto ayaa shuraka lagu ahaa, kadib baa markaa dee ninkani isagu wax markaa aan dilkii camdiga ahaa noqonaynin ayuu isagu u geystay, qoladan kalena markaa seef iyo waxbay ku dhufteen, waa laysla dilayaa buu leeyahay. Haddii markaa tamaalug uu jiro ama sabigii weliba, khaasatan maalikiyadani waa xaggii sabigii. Sabiga haddii wixii kale haddii lala heshiiyey dee camdigoodii wuu yaallaabe, laakiin kii sabiga ahaa haddii inta lala heshiiyey la yidhi waynu isla dilaynaaye wad, oo uu markaa sidaa isaguna ula dilay, sabigii markaa iyaguna caamid bay ka soo qaadayaan xaaladaasi, deetana waa la wada dilayaa bay leeyihin. Laa dii siban lishaaficiyi in caqal walasbaxiyi in tamaalu'un xasala. Tamaalu'una waa tawaatu'a wey iyo heshiis in lagu ahaado dhibka in la geysto. Washartu kownu lqatli camdan, shardi waxaa haddaba falku inuu yahay camdi. Camdigii buu tacriifiyo tafasirayo, ay daraba qasdan bimaa qatlun bimilihi halaba. Ay daraba yacni waxa uu ku dhuftay qasdan si u kas ah, bimaa waxbuu ku dhuftay, qatlun bimilihi isagoo kale in wax lagu dilaa halaba uu haalib yahay oo uu badan yahay. Marka maxaa la eegayaa? Ujeeddadii iyo aaladdii. Markaa qasdu lficli washaksi, qofkan inuu wax ku dhufto uu ku talagalay, inuu qofkan isagoo qof insaan ahaan, bani aadam ahaan u garanaya, macsuumudam inuu yahay isagoo garanaya ayuu ku talagalay inuu ku dhufto. Waxa uu adeegsadayna waa aalad sida badan wax disha. Markaa wuxuu noqonayaa dilkaasi cinda aljumhuur camdi buu noqonaya. Xanafiyadii wax kale ay sii shardiyayaano, wa kownuhu yajraxu lilkuufi ictubir, waxan inuu yahay wax nabar geysanaya. Nabarka waxaa loo jeedaa yani wax afle oo jirka kala goynaya, saasay leeyihin. Wax jirka kala goynaya bani aadamka oo afle inuu yahay ayaa xanafiyada agtooda uctubira la ictibaariyey. Wa fi lxadiidi, hadduu wuxuu bir yahay oo xadiid yahay waxaa la adeegsaday, shartu daa inuu af leeyahay shardinteeda ayaan lam yashtahid caan bixin. Marka maxay leeyihiin? Wuxuu horta hadduu xadiid yahay ama af halaada ama yaano af lahaanin, xadiid waxbaa lagu dilaa, wixii kale waa inuu af leeyahay bay leeyihin. Hadduu loox aad u adeegsatay ama dhagax aad qofka u adeegsatay, waa inuu af leeyahay bay leeyihin, uu wax ku kala gooyo. Haddaanu af lahayn camdi ma noqonayo, waayo dee axaadiistii waata tilmaantay qofkii usha lagu dilay ama sawdka lagu dilay in shibhulcamdi uu noqonayo. Markaa farqiga udhaxeeyaa bay yidhaahdeen kaa iyo tan kale, dee waxa weeyaan kana af buu leeyahay, kana af ma laha. Laakiin jumhuurku waxay leeyihiin taasi shardi ma aha. Waxaa la eegayaa waxani wax wax dila haaliban ma yahay, waayo xadiidkii ninkii yahuudiga ahaabaaba sariix saxiixa ku jiray ee gabadha markaa labada dhagax ku dilay dhexdooda, madaxeeda ku burburi. Markaa jumhuurku taa ma shardiyeeya. Wa kownuhu yajraxu lilkuufi ictubir wa fi lxadiidi shartu daa lam yashtahir. Washaafici, shaaficigu haddaba kalxanafiyi, sida xanafiga oo kale ayuu yahay fi summi, sunta. Qofka haddii sun cunto loogu daro, shaaficigii xanafigii buu la mid noqonayaayo. Xanafigi buu la mid noqonaya. Maxaa laga wadaa? Eeg iminka xanafigii waxaad soo ogaatay wixii xadiid ah ama afleh unba isaga agtiisa camdi ka ah. Markaa suntii dee wax afle ma noqonayso, xadiidna ma noqonayso. Marka waad soo fahantay inaan xanafigii sunta waxba ku dilay, qofkii sun lagu dilay inaanay qisaasi ka waajibeen cinda alxanafiyi, waad soo ogaatay. Shaaficigiina haddaba halkan waa la mid baa lagu yidhi.
Suntii wuxuu kala mid yahay xanafigii buu kala mid yahayo, falam yuqid, qisaas kama waajibinayo, biwadcihi fi ucmi, haddii raashinka la dhigo oo qofka raashinka loogu daro. Qowl baa jira waa qisaas odhanaya, laakiin waxaa raajixa madhabku uu yahay in suntu aanay qisaas lahayn. Waxaa markaa khilaafka dhaliyey labadii madhabee kala dee iyagula waa la qisaasaya haddii raashinkan uu ku daray uu yahay raashin ay u badan tahay inuu ka cunayo, suntanna ay tahay sun ay u badan tahay inay wax dilayso. Laakiin haddaad raashin aanay u badnayn inuu ku cunayo, inuu cunayo aad ku darto, dee markaa halabadii baa meesha ka baxay. Laakiin intaad qofkii u yeedhood casuuntay ayaad ugu sugaysay, markaa haalibku qofka dayfkii wuu cunayo. Ama raashinkii xaafid gurigiisii intaad tagtay baad raashinkii loo soo dhigtay, loo soo dhigay halkuu ku qadayn jiray, filghaalib isagu uu cuni jiray baad ku dartay, waxay leeyihiin qisaas baa ka waajibaysa. Waxaa markaa la isku haystaa xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam markii Khaybar naagtii yahuudiyadda ahayd ay sunta ugu dartay hilibkii, saxaabigii cunay waa kii dhintay. Miyaa gabadhii markaa la qisaasay oo la dilay mise lama dilin bay riwaayaadku isku khilaafeen. Riwaaya Abu Daawuudka iyo ku sugani waa la dilay bay leedahay, culamada qaarkoodna waa saxiixinaya. Zuhri iyana waxay soo guuriyeen gabadhu inay islaamtay oo islaamnimadeedu wanaagsanaatay oy Madiine sii joogtay. Markaa halkaasaa markaa madaahibta khilaafka markaa ku dhalisa. Washaafici kalxanafi fi summi. Waxaa kaloo dabcan markii riwaayaadku iskhilaafeen waxaa loo noqonaya haddana xaggii falki. Marka maxaa la leeyahay? Shaaficiyadii iyo xanafiyadii maxay leeyihiin? Cunidda yaa sameeyey, yaa wax cunay? De isagaa cunay qofkani, ficilkii isagaa leh, adigoo mutasabib baa tahay, darajadii ikraahna maad gaadhin, darajadii ikraahna maad gaadhin. Oo de hadduu qofkani cuni waayo wax alla wax lagu samaynayaa ma jirto, waad ka yar xumaanaysaa unoo dee maaragtay martidii kuu timid oo wax cuni weyday kadeed bay kugu yar noqonaysaa, laakiin ma wax uu ku qasban yahay meesha ma yaalo. Markaa halkaas tasabubkani isaga laftiisu inuu markaa heer wax lagu qisaasay uu gaadhsiisan yahayna iyaduna dee khilaafka qayb bay ka tahay. Laakiin hase haatee buu yidhi wadaa diye ayuu waajibinayaa shaaficigu, walxanafiyu ahdara. Xanafigu isagu wuxuu leeyahy waaba hadarba, wax alliyaala wax ka waajibaya halkaasi ma jiraan, ninkan raashinkan isagaa cunay, isagun baana falka geystay, wax alliyaalo wax qofkan kale uu ku leeyahay tacsiir iyo in dee edabdarad samaysa la yihahdo un mooyaane wax kale ninkani kuma waajibayaan. Wayaktafii bidiyatin in awjara. Wayaktafii xanafigu wuxuu ku gaabsanayaa bidiyatin diyo iyo mag weliba caaqilada la saarayo in awjarahu hadduu afka ugu shubay ku qolaabiyey, intuu qabtay uu afka ugu shubay oo sidaa uu suntii ku waraabiyey, xanafigii muxuu leeyahay waa diyatun oo cala alcaaqilati. Ila wixii kama dhigayo mar haddaan wixii muxadad waxba laguma dilin, mar haddaan muxadad waxba lagu dilin wixii wuxuu noqonayaa uun shibulcamdi un buu noqonaya. Laakiin shaaficiyadii halkan waxay leeyihiin falkan isagaa geystay, suntani hadday tahay fi lghaalibi mid loo dhinto waa qisaas halkaas. Washanu cinda alximyariyi alqasdu. Dabcan masale walba furuuc bay sii leedahay. Sun aad maalan intood jiirka iyo wax ugu tala gashay aad meel dhigatay ama beertaada aad dhigatay, haddii inta ciyaal yimaadaan cunaan miyaa lagu qabsanaya iyo waxaas kutubta madhabigaa baad ka eegeysaan. Lakiin qofku hadduu milkigiisii waxan uu yahay looma qabsado wixii milkigiisa. Washanu cinda alximyariyi alqasdu. Imaamkii Maalik ahaa isaga arrinkuba wuxuu ku xidhan yahay uun xagga qasadka, aalada maba eegaya, aalada ma eegaya. Inaga yidhi darbun bimaa qatlun bimilihi halab, ay darab maaratay bimaa qatlun bimaa bimilihi halab, in isagoo markaa waxa weeyaan kale lagu dhufto inuu markaa dilku uu haalib ka yahay baa shardiga noo ahaa oo aalad baynu shardiyaynay. Laakiin Imaam Maalik halkaa ma eegin, qasadkuun buu eegaya, qofka inaad ku dhufato waxaan loogu tala gashay. Washanu cinda alximyariyi alqasdu, ma eegaya aalada. Sidaa daraaddeed faadarbu bilcasaa ladayhi camdi, ul in qofka lagu dhufto isaga camdi bay tahay agtiisa haddii loo qastay. Marka isaga dilku muxuu qaybsamaya? Laba buu qaybsamaya, camdi iyo khata. Shibhulcamdi maalikiyo ma qabto, laakiin xadiidkii Camr ibn Shucayb can abi can jaddihi ayuu dee ku soo arooray.
Aathaar saxaaba iyo waxyaalo badan oo lagu taageerana waa la helayaa. Markaa jumhuurku way qaateen. Wa shibhu camdin lisiwaahu yudra. Wa shibhu camdin, camdi mid u eg ayaa yudraa loo yaqaanaa lisiwaahu, cinda siwaahu, isaga kayrkii, id khalat ilaalatu, haddii aaladu marka ay aaladu ka madhnaato, mimaa mara, wixii aan soo sheegnay hadday aaladu ka maran tahay laakiin qasadkii uu joogo, Maalik kayrkii dilka noocaasa wuxuu u yaqaanaa shibhu camdi buu u yaqaanaa. Wa kullu man fii qasdihi shaksa alkhalal fakhata'un cinda aljamiici maa facal. Wa kullu man, qof kasta oo fii qasdihi shaksa, ujeeddadii qofka uu u jeedayey, alkhalalu, khalalku uu galo, fa khata'un, khata buu cinda aljamiici, fuqahada o dhan agtooda noqonaya, maa facala, wuxuu sameeyey. Haddii aanu falkaba ku talagelin wuxuu ka baxsaday, dee maa qasada, qasadkiibaa markaa khalal kuu noqonaya. Ama falka wuu ku talagalay laakiin cayntan qofkan uguma jeedan, qofkaa kalu ku tuurayay, deetana kii ka qabanayay ayay ku dhacday, muxuu noqonayaa? Khata buu noqonaya. Hadda kan kalu dilayaba hadduu doona waa macsuum ee uu marka hore ku waday, laakiin dee kii kumay dhicin, waxay ku dhacday mid aan ahayn kii isagu u socday, ama ugaar iyo waxaasuu tooganayay, markaasaa qof meesha soo maray uu ku dhuftay. Waxaasoo dhammi khata bay noqonayaan mar haddii qofkan cayntan aanu ku talagelin. Lakin waxay iyaduna camdi noqonaysa qof sii jeeday oo mid cadowgiisa uu moodayay oo uu deetana ku dhuftay oo qof kala noqday, kaasi waa camdi. Waayo inaguma eegayno Cumar iyo Cali ma kala eegayne, daatadan meesha joogta ma u qastay mise uma qastin baa la eegaya. Wa kullu man fii qasdihi shaksa alkhalal fakhata'un cinda aljamiici maa facal. Walyaku kuf'an, ha noqdo qofka markaa waxa weeyaan qatiilka ahee la dilay mid u dhigma oo kuf u ah ka dilay si loo qisaaso. Fa siwa alkuufiyi, xanafiga wixii ka soo hadhay, laa yaqtulu lmuslima bidimiyi, muslim gaal u dili maayo, haba ku xadgudbo muslimku oo si qalada ha u dilo oo waxa weeyaan dembi ah, laakiin haddana muslimkii la dili maayo, kafaa'adiibaa meesha ka maqan. Laa yuqtalu muslimun bikaafir, waa xadiis saxiixa. Xanafiyadu iyagu taa may qaadanin, annafsu binnafsi bay qaateen. Wa katabnaa calayhim fiiha ana annafsa binnafs, xadiiskiina annafsu binnafs. Markaa waxay dhaheen waa la dilaya. Sidoo kale xadiis bay soo wariyeen in nin muslimi uu yahuudi dilay, markaa magan haystay, deetana nabigu calayhi salatu slam uu yihi: "Ana axaqu man awfaa bidimmatihi", anaa ugu mudan cidda dimadiisa fulisa iyo magantiisa, deetana uu markaa u qisaasay. Laakiin xadiidkaasi jumhuurku ma sugayaan oo inqiaac baa sanadkiisa ku jira. Kadaaka waxaa kaloo soo guuriyeen in saxaabada qaarkood ay markaa wax u dileen, laakiin iyaduna markaa qawi ma aha. Kadaaka qatlu lxuri bilcabdi waqad waafaqahum fii sayidin falaa yuqad. Kadaaka saasoo kale ayaa waxa ah qatlu lxuri bilcabdi, qof xor ah addoon ma loo dilayaa? Iyaduna waa saasoo kale, jumhuurkii kafaa'adii baa maqan bay leeyihin. Abu Xaniifana wuxuu leeyay waa loo dilayaa. Markaa jumhuurku daahirka aayadda alxuru bilxuri waalcabdu bilcabdi daahirkeedu wuxuu faa'iideynayaa in qofkii xorta ahaa qof xora uun loo dilayo, addoonkiina addoon loo dilayo, ee aan markaa qof addoona aan xor loo dilaynin. Markaa daahirka aayadda iyo masale suuradan kale ee soo socoto inaan addoonkiisii sayidka loo dilaynin inahaasay isu geysteen. Waqad waafaqahum Abu Xaniifa wuxuu ku waafaqay fii sayidin, sayidkii, falaa yuqad, yaan markaa la qisaasin sayidkii hadduu addoonkiisa dilo, looma dilayo. Laa yuqaadu lilcabdi min sayidihi, addoonka loogama qisaaso sayidkiisa. Markaa taa way Abu Xaniife iyo jumhuurku way isku waafaqeen. Kolle qolyihii daahiriyadu de way khilaafi doonaan, laakiin intoodani way isku waafaqsan yihiin, taana markaa way xujaysteen. Abu Xaniifa markaa aayadda dee daahirkeedu sidaa ha ahaadee, aayadda daahirkeedu waa matrukatu daahir oo walunthaa bilunthaa baa ku jirta oo loo fahmaya inaan haddii markaa waxa weeyaan nin uu gabadh dilo aan la dilaynin. Taasina jamaahiirtu ma qabaan sida inoo soo socota. Wa yuqtalu ljamcu biwaaxidin, jamcii haddii ay hal qof dilaan waa loo dilayaa.
Wa can jamaacatin, koox xaggeed, kabni Zubayri, sida Ibnu Zubayr oo kale, ayaa almancu diidmada arrinkaa la diidaa canna uu ka muuqday. Ibnu Zubayr radia allahu tacala canhu iyo Mucaad ibni Jabal iyo Zuhri iyo Ibnu Siriin iyo ayaa waxaa laga soo guuriyey inaan jamac loo dilaynin mid qof qura oo aanay isu dhigmin. Laakiin dee daahirka aayadaha qisaaska ku soo arooray qofkii qof dilay in la dilayo, ciddii wax dishay in la dilayo ayay sheegaysaa. Cumar bn Khataab radi allahu tacala canhu iyo saxaabo tiro ahna waxaa ka soo aroortay in la isu dilayo. Bal Cumar waxaa laga soo guuriyey inuu 7 qof keliya u dilay oo Sanca lagu dilay. Markaasaa weliba wuxuu yihi: low tamaala'a calayhi ahlu Sancaa'a laqataltuhum bihi. Reer Sancoo dhami hadday u heshiin lahayen inay isla dili lahaayeen, waan u dili lahaa. Wa kulluhum yuqiidu bilunha adakar, laakiin binisfi diyati albasri jabar. Wa kulluhum, dhammaan fuqahadu, yuqiidu wuu qisaasayaa addakara, ka labkaa wuu qisaasayaa, wuu dilayaa, bilunhaa, haddii uu gabadh dilo. Laakiin hase ahaatee Albasri, Xasan Basri raximah llahu tacaala, ayaa jabara wuxuu ku kabayaa binisfi diya, magbarhkeed. Keligii maahay, waxaa laga soo guuriyey daa'ifo oo salafkii kamida. Cali waa laga sheegay, laakiin Ibnulmundir inay ka sug laa axsibuhaa tahbutu canhu buu yidhi, inay ka sugmayso ilama aha. Cataa laftiisa waa laga soo guuriyey isna waa, laakiin riwaayaad kala duwan baa laga soo guuriyey buu leeyahay. Qofkii dumar ahayd iyo ninkii kala mag bay ahaayeen. Marka haddaa haddii gabadh uu dilo, ma loo dilayaa? Horta waa loo dilaya, laakiin ma mag baa la raacinaya? Qolyahan waxay leeyihiin maadaama ay kala mag ahaayeen, dee 50 iyo 50-na ha isla dhacaan, 50-ka kalena ha soo celiyaan qoladan ninka dilay maaragtay qisaasta ka fushaday. Saasay markaa laga sheegay, laakiin arrintaasi arrin jamaahiirtu ay qabta ma aha, nasna kuma soo aroorin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam ninkii yahuudiga ahaa ee gabadha dilay waa u dilay, wax markaa kale uu ka xukumayna lama sheego. Wa kulluhum yuqiidu bilunha adakar, laakin binisfi diyati albasri jabar. Walaa yuqaadu waalidun bimaa walad, waalid loogama qisaaso, looma qisaaso waladkiisiyo uu dilay. Wain calaa, waalidkaasi waalid saraba ha noqdo, ka mili jaddatin wajad oo kale, ayay iyo ayay iyo awowo oo kale. Wa Maalikun, Imaamu Maalik, yuqiiduhu wuu u qisaasayaa in ittadaxa, haddii ay caddaato, qasdu zuhuuqi ruuxihi, inuu u qastay inuu naftu baxdo oo ku dhow ka maarata gooyo, kaan dabaxa, sida intuu qabtay inuu gowracay oo kale. Dee kaasi ixtimaal kale kuma jiro. Marka hadday saas soo kala dhacdo waa loo dilayaa buu leeyahay. Marka xadiiskii markuu soo aroor laa yuqaadu waalidun biwaladihi, kolley waa xadiis duruqdiisii ay maaragtay la sugayo. Xadiidkaasi qisana wuu lahaayo, ninkii maaragtay dee inankiisu uu hadalka xun ku yidhi, maaragtay hooyaday addoonsan maysid iyo sheeko noocaasa, ee markaa seefta ku tuuray ee halkaa cidhibta ay kaga dhacday ee u dhintay, markii loo keenay ayuu Cumar xadiidkan markaa wariyey: haddaanan maqli lahayn rasuulka laa yuqaadu waalidun biwaladihi laqataltuka bihi. Waa kii markaa deetana diyo muqallada ah ka qaaday. Taasaa markaa Imaamu Maalik raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay ninkan kamay muuqanin inuu u qastay inuu dilo wiilkiisa, wuu yar xanuujinayo, xaggaa dambaa muddo kaga dhuftay seefta. Laakiin mid intuu soo qabtay caadi u gowracaya, dee kaasi dadkii kale waxa ma dhaaman buy, naxariistii aabuhuna meesha way ka baxday kolba hadduu sidan samaynayo. Waxa sidan loo laa yuqaadu waalidun biwaladihi, waanu u qastaynba inuu dilo, waanu u qastaynba inuu dilo buu leeyay. Laakiin hadduu u qasto, qasadkii uu ka muuqdo, waa loo dilayaa buu isagu. Jumhuurkuna lafdigay qaateen. Walaa yuqaadu waalidun bima walad wain calaa kamili jadatin wajad wamaalikun yuqiiduhu in ittadax qasdu zuhuuqi ruuxi, hadday caddaato inuu u qastay qudhiisu inay baxdo, kaan dabaxa oo kale. Wain yuaalib mustaxiqun liqawad bidiyatin ujbira jaanin falyu'ad. Shuruuddii imika waa laga soo baxay. Waajibkii haddaba muxuu noqonaya? Waajibkii waa qisaas camdiga, wixii uu waajibinaya waa qisaas. Magtiina wuxuu yidhi wain yuaalib, haddii uu dalbado, mustaxiqun liqawadin, qofkii qisaasta xaqa u lahaa, Bidiyatin mag hadduu dalbado, ujbira waa la qasbayaa, jaaninkii dhibka geystay waa lagu qasbi inuu bixiyo oo khiyaar isagu male. Falyu'addi, ha bixiyo markaa magti. Wamaalikun, imaam Maalik, khaalafa arrintaa waa khilaafay, ka Nucmaani, sida Abu Xaniifa oo kale. Fashtarataa fiiha, labadoodu waxay shardiyayaan qabuula aljaani, jaanigu inuu aqbalo magtii. Shaaficiyada iyo Xanaabiladu waxay leeyihiin meeshan khiyaarku wuxuu u yaallaa uun majni calayhiga iyo awliyaa damka, inay qisaas qaadanayaan iyo inay mag qaadanayaan. Labada kii ay doortaan midna qoladan kale ridahooda iyo ogolaanshahooda la weydiin maayo. Qolyahan kalena waxay leeyihiin mag qisaas baa u waajibtay qofkan, magtuna bedel bay ka tahay. Waa haddii lagu heshiiyo. Haddii lagu heshiin waayo, dee qisaastoodii bay haysanayaan oo way qisaasanayaan. Laakiin nasku waxaad mooddaa inuu sida Shaaficiyada iyo Xanaabilada u dhow yahayo, man qutila lahu qatiilun fa huwa bikhayri nadarayn. Labada maaragta ixtimaal, labada arrin, labada muxuu ahay khiyaar kuu doono ee isaga uu doorto ayuu ku sugan yahay, in loo dilo iyo inuu markaa ima an yuuda iyo in magtii la siiyo. Marka la isagaa bikhayri nadarayni ah marka la yidhi, dee waxay tusinaysaa in aan qoladan kale waxba la weydiinayn. Markaa hadday yidhahdaan magtii baanu ku cafinay, khalaas, 100kii halaad way waajibeenba. Qoladan 100kii baa lagu yeeshay, khiyaarna uma yaallo. Waa marka arrintu ay tahay, laakiin dee magtii marka la yidhahdo. Lakin haddii ay yidhahdaan 200 halaad hana la siiyo iyo wax aan markaa intii magtii ahayd ahayna ka badan hadday sheegtaan, taasi iyada waa la isla ogol yahay inay sulxi iyo heshiis labada dhinaca ay taasi u baahan tahay. Wamaalikun yuqiidu wain yuaalib mustaxiqun liqawadin, qofkii qawadka ama qisaasta mutaystay, bidiyatin hadduu dalbado, ujbira jaanin, waa loo qasbayaa jaanigii, falyu'addi, ha bixiyo. Wamaalikun khaalafa ka Nucmaani, labadaas waa khilaafeen. Fashtarataa fiiha qabuula aljaani, jaanigu inuu aqbalo ayay shardiyeen iyagu. Waxaa loo gudbayaa iminkana weliyudamku waa ayo. Wlmustaxiqu kulu waarihin dahar, wamalikun fi lcaasibi alawlaa xasr, ila ida kana inaasun xusna irhan faqaala ijcal libintin adnaa washaraka albaciida maca inaathi in lam yaxusna kaamila almiiraathi. Wlmustaxiqu, qofka xaqa ule ee weliyudamka ihi, kullu waarihin waa waarith kasta oo dahara muuqday. Cid kasta oo dhaxalka soo gelaysaa way soo gelaysaa awliyaa damka, waxbaa laga weydiinaya. Haddaanay isku raacin la qisaasana lama qisaasayo, sidaa jumhuurkaa qaba. Oo xataa zawjadii uu walaalkeed ninkeeda dilay, dee maarata qisaastii way ka ridi karaysa hadday tidhahdo magtaanu qaadanayna. Qoladii kale oo halkan hala dilaalay hadday iyadoo tidhahdo ilan dhaxalkii way soo gelaysaa, magtaanu qaadanayna hadday tidhaahdo, warkaasi wuu dhammaa. Waalmustaxiqu kullu waarihin dahara buu ku yidhi. Waarith kasta oo markaa waxa weeyaan muuqda ayaa mustaxiq ah. Wa Maalikun, haddaba Imaam Maalik si aanay howlahaasoo kale u imanin, fil caasibi alwlaa xasara. Xasara wuxuu arrinta ku gaar yeelay fil caasibi alwlaa, qofka caasibka ee casabada ah ee ugu soo mudan. Casabadaa la eegayaa, dumar la eegiba maayo. Casabadii un baa casabada qofka ugu soo horreeya, fi lawlaa rajulin dakar. Magtan iyo dilkan iyo arrimahan raggaa ka taliya ayuu isagu leeyahay. Markaa caasibka ugu mudan baa la eegaya. Ilaa idaa kaana inaasun xusna irhan, in ay dumarkii yihiin mooyaane kuwo iyagu dhaxalka keligood leh oo ragba aanay ku jirin oo xaa'isaad ah. Ilaa idaa kaana inaasun, hadday dumar jiraan mooyaane, xusna oo markaa waxa weeyaan koobaya oo yani la gaar noqonaya irhan dhaxalkii oo cidi aanay lalahayn oo ragba aanay ku jirin. Fa qaala, markaa wuxuu yidhi: ijcal libintin adnaa, inanta ugu soo dhow ayaa markaa yeelanaysa. Ilan dumarkii waxay xaa'isaad noqon karaa waa markay habla iyo akhawaad joogaan ude, soo maha? Si kale xaa'isaad uma noqonayaan, ila waa dawaatulfuruud. Markaa bintadii baa markaa la siinaya. Hadday binta iyo bintulibni joogaanna, bintadii ayaa halkan hadal kale. Wa sharaka albaciida maca inaathi in lam yaxuzna kaamila almiiraathi.
Washaraka albaciida, caasibkii fogaa wuu la wadaajinayaa mac inaahin, dumarkii, in lam yaxuzna, haddii aanay wada qaadanaynin kaamilal miiraasi. Haddii markaa caasibkii hore koobaad aanu joogin hablahan u dhigmayo ee uu joogo caasib fog, adeer baa jooga iyo inadeer iyo baa jooga, hablihii meydkuna way joogaan. Xaaladdaa inadeerka keliya lagu eegi maayo iyo markaa adeerka keliya lagu eegi maaye, iyo xataa haddii aanu waaris ahayn, xataa haddii aanu waaris ahayn waa la soo gelinayaa ayuu leey, mar haddaanay xaa'isaad ahayn oo dhaxalkii aanay koobaynin oo qayb maalan baytulmaalki iyo waxaas ay dee tegayso. Xaaladaas kaa baciidka ah dhaxalkaba yaanu soo gelini, waa arrintii waa laga talagelinaya oo isaga iyo iyagii ayaa markaa ka talinaya. Washaraka albaciid saasuu ku leeyahy, baciidkiibuu soo geliyey mac inaasin, dumarkii buu la soo gelinayaayo isaguna wuu la talinayaa buu leeyay, in lam yaxusna kaamila almiiraasi, haddaanay dhammaan dhaxalka xaa'isaad ku ahayn oo aanay wada qaadanayn, hablo iyo waxa jooga uun iyo ilmaadeera iyo dad noocaas. Wa gayruhu, wixii Imaam Maalik ka soo haray, bicafwi bacdin iktafaa, bacdi in ay cafiyaan ayaa ku filan oo ku kaaftoomayaan. Dadkii warasada ahaa hal qof hadduu cafiyo khalaas, qisaastii way dhacday. Wa cindahu, Imaam Maalik isaga agtiisa, fi suurati aluulaa kafaa, suuradda hore unbuu bacdigu ugu filan yahay. Suuradda hore waa markii kulaha fi lcaasib alawlaa xasan, abnaau lmeyt baa jooga, soo garan maysid, ama caruurba kamuu tegin iyo maaragtay waxaa jooga ikhwatuhu wa akhawaatuhu baa jooga. Marka ikhwadii de way siman yihiin, abnaa'dii way siman yihiin. Markay sidaa u sinaadaan casabadiisii mudnaydee hore mid qurahoo cafiyaa ku filan. Laakiin haddii caasibkii uu mid yahay, hablo markaa dhaxalkiilayana ay joogaan, caasibkana aanay ka darajo sarraynin, iyagana cafintoodu ma anfacayso, caasibkana cafintiisu ma anfacayso. Markay isku raacaan in la cafiyo unbuu dhacayaa buu leey. Wagayruhu bicafwi bacdin iktafaa wacindahu fi suurati aluulaa kafa. Waaxmedu washaaficiyu intadara buluuga diflin xaysu laa cafwun jara. Imaam Axmed iyo Imaam Shaafici intadaraa waxay sugayaan buluuqa tiflin, maaratay qofkii carruurtaha intuu ka qaangaadhayo, xaysu laa cafwun jara, haddii saamaxaad aan la helin. Kuwii qaangaarhka haddaan saamaxaad laga helin ee intii markaa qaangaarhka ahayd hadalkoodu soconaya ay qisaas isku raacaan, carruurina ay jirto aan weli qaangaadhin, waa la xidhayaa ninkan qaatilka ah, waana la sugaya intii ka qaangaadhaya, waayo xaq bay u leeyihiin inay kala doortaan labadii sharcigu siiyey bikhayri nadarayn la yidhi. Maxaa markaa kuu soo haray? Maalikiye iyo Xanafiyo, iyagu ma waxba la sugi maayo bay intan qaangaarhkii go-aanka ay ridaan ayuunbaa soconay. Wa kulluhum man gaaba minhum yantadir in lam yakun limaalikin kaman usir. Dabcan ninkii oo la xidhay waxay ka cabsanayaan maalikiyadan iyo xanafiyadan iyo qofkii oo aada xidhatay oo jeelka kuugu jira, ilmo yaroo hadda maaragtay waxa wey caloosha ku jiray baa jiray, uu dhashay, 15 sana hala sugaa tiri, 15kii sano ninkii kuu xidhnaa 14 jir markuu kii yaraagay buu dhintay. Markaasaad haddana odhanaysaa mag hala bixiyo, ilan may dilin soo ma? Markaa waxaasay ka cararayaan iyagu. Ninkii 14 sano kuu xidhnaa iyo haddana markii dambena mag qaadatay oo dhintay baad haddana mag odhanaysaa hala bixiyo. Wa kulluhum man gaaba minhum yantadir in lam yakun limaalikin kaman usir. Wa kulluhum, dhammaan fuqahadu, yantadiru way sugayaa man gaaba minhum, qofkoodii maqan, dadkii mustaxiqiinta ahaa ee awliyaa damka ahaa cid maqani hadday jirto waa la sugaya. In lam yakun, waa haddaanu ahayn, limaalikin, Maalik agtiisa, kaman usira, qof gaaladii ay qafaalatay oo de gooruu soo bixi aan la garanayn oo dee rajadiisu aan maarata waqti la rajeeye lahayn, kaa waxba la sugi maaye bay yidhahdeen. Laakiin wixii kale waa la sugaya, ilan xaq buu leeyahay. Wacafwu majruuxin yamuutu yuqbalu wa can Abi Thawrin wa jamcin yabtul. Wacafwu majruuxin, saamaxaadda uu fidiyo qofkii dhaawaca loo geystay ee haddana yamuutu dhimanaya, markuu dhinto ma la aqbalayaa saamaxaaddii? Wuxuu ninka iska daayo, waxba yaan loo raacin bu, waxba yaan loo raacin, laa qisaas walaa diya. Yuqbalu, waa la aqbalayaa. Sida deetana qaabka loo aqbalayo tafaasiil baa gelaysa. Wa can Abi Thawrin wa jamcin, imaamkii Abu Thawr haye jamca waxaaba laga sheegay yabtulu, waxaa isugu buraya, maxaa yeelay Dee qisaasta iyo magtii waxay waajibayaan markuu dhinto kadib. Iminka weli maaragtay waxba ma sugnaanin, markuu dhinto kadib bay sugnaanayaan. Markaa waa wax uu soo qadimay maaratay qabla hubuutihi shayga in markaa la cafiyaa dee may asixi jirin. Abu Thawr jamcan la socda waa Shaafici oo qowl ah iyo Daawuud Adaahiri. Washaafici diyata haadaa lam yadac bal arsha jurxin in lahu thulsu tasac. Marka cafigii waa la aqbalaya, waa la aqbalaya macnaheedu ma waxba ma jirayaan baa? Maya, waa kan markaa qaabkii loo aqbalaya. Washaafici, Shaafici lam yadac ma dhigin, ma dhaafin diyata haadaa, kan magtiisii ma saamixin, bal arsha jurxin wuxuu dhaafayaayoo keliya jurxiga nabarkii markaa ku yaalay arshigiisii, weliba isagana in lahu thulsu tasaca weeyaan, haddii thuluskii uu de waxa weeyaan gaaro oo maarata u ballaadho ku filaado. Oo wixii maxaa laga dhigayaa? Tabarucu maarata mariidin marad alkhawf oo kale ama man fii siyaaqi ilmowt, maarata waxa wey sidii qofkii mariidka ahaa oo kale tabaruciisii weeyaano dee thulusulmaal unbuu ka baxaya. Marka haddii thulusulmaalkiisii jurxigaa intiisu ay ka baxayso, kaasun baa loo sii dayn. Amaa nafta de wuxuu noqonayaa saamaxaad dhacday qabla hubuuti shay. Wa gayruhu wixii Shaafici ka soo haray ee markaa dee aqbalayey cafigaasi asqatahaa wuu riday, diyada lafteediina wuu riday. Dabcan qisaas ma jirayso kol haddii saamaxaadani timid, qoladii waa la aqbalaya. Markaa diyadiina way ridayaan, laakiin laa fi lkhata, haddaanay khata ahayn diyadii khata'a ma ridayaan iyo shibulcamdiga toona. Famaa can thulthi irtaqaa lan yasquta, diyada khata'a iyo shibulcamdiga famaa wixii irtaqaa ka kor noqda can thulthi, thulthigu lan yasquta dhici maayo. Oo maxay ka dhigayaan diyadii khata iyo diyadii shibulcamdiga? Waxay ka dhigayaan wasiyo oo kale ka dhigayaan. Markaa kol hadday wasiyo tahay, dee wasiyadu waxay ku ansaxaysaa thuluskiin bay ku ansaxaysaa, wixii ka badan ma dhacaye, sidiisiba u sugnaanay. Diyadii camdiga way ridayaan. Maxay u ridayaan? Waxay u ridayaan, waxay leeyihiin dee wixii waajibay diyaba may ahayne, qisaas bay ahayd, qisaastiina waa kan saamaxay, mana kala qaybsamayso. Dee marka mar haddaanay kala qaybsamayn, qisaastii kala qaybsamayn, qisaastii way dhacday, dee diyana mabuu sheeginba isagu, diya meeshiiba may oolin. Diyadu waxay u baahnayd maaragtay de waxa weeyaan Shaafici, Maalikiye iyo Xanafiye iyo heshiis bay u baahnayd bay lahaayeen. Xanaabilada lafteeduna dee waxay leeyihiin iyaguna marka hore qisaas unbaa waajibtay. Qofka markaa qisaasta saamaxaya ayaa la rabay inuu yidhahdo mag baan doonaya. Qisaastii isagaa saamaxay oo riday, waanay dhacday qisaastii, magna muu sheegin. Wamaalikun yaxbisu caamidan salim caaman wajaldu miatin lahu lazim. Wamaalikun imaam Maalik yaxbisu haddaba wuu xabisaya caamidankii markaa camdi wax u dilay ee haddana salima badbaadeen la dili waayey, sababtii la doonaba ha loo dili waayo, nin camdi wax u dilay oo haddana aan la dilina dilkii ka badbaaday ha la xidho buu leeya caaman sanad tacsiira, waa istislaaxiis iyo maaratay maslaxa mursalada. Wajaldu miatin lahu lazima, 100 jeedal in lagu dhuftaana iyaduna waa laazim buu leeyahy. Waa halkay markaa madaahibtan kale odhanayaan, Maalikiyadu wadcu shareeca wadciyay keenayaan oo waxay leeyihin xuduudda in wax lagu dara iyo in maarata hawlashan la sameeyo waxay noqonaysaa shareeco la dejiyey oo kale, man istaxsana faqad sharaca. Iyaguna waxay ka eegayaan si aan dadku ugu dhiiranin dilkii iyo masaalixdii bay maarata eeganayaan. Marka wuxuu leeyahay sanadba waa la xidhaya, jeelkaa la dhigayaa, 100 jeedalna waa lagu dhufanaya mid kasta oo camdi wax u dilay oo aan la dilin, ama ha la saamaxo, warasadu ha saamaxdo, ama waalid ha ahaado oo de maalan maaragtay qasdu suuqi ruux yaan meesha ka muuqanin, ama maaragtay muslim gaal dilay ha noqdo, mid kastoo badbaaday oo caamida wey. Wa qaala fi lghiilati laysa yuqbalu cafun walaa sulxun waxatman yuqtalu. Wa qaala waxaa kaluu yidhi, maarata aad buu adkeynaya qatliga, fi lghiilati dilka hiilada ah, ikhtiyaalka, qofka la ikhtiyaalo, wuxuu yidhi laysa yuqbalu lama aqbalayo cafwun saamaxaad, ma jiraysa saamaxaad wax la yidhahdo, walaa sulxun heshiis milyan baa la bixinayaa iyo waxaa las odhanayo lagu heshiinayaana ma jirto, waxatman yuqtalu, qofka qof ikhtiyaala si xatmiya ayaa loo dilaya, walow bigayri lkufri, xataa qofka uu dilay yaanu kuf u ahaanin, kolba hadduu ikhtiyaal la yimaado qof qiilo u dilo waa la dilayaa bay leeyihin Maalikeedu, istislaaxan wey, maslaxa mursala wey.
Wa hiya qatluhu limaalihi. Kiiladu waa maxay? Qatluhu limaalihi. Waa in qofkan iyadoo dan adduunye laga leeyahay iyo maal iyo waxaad ka heshi loo dilo. Walaysa shartan khatluhu. In qofka la khiyaameeyey oo god madow lala galay oo istidraaj lagu sameeyey, khatli maarata loola yimid, shardi ma aha. Kolba haddii ujeeddada iyo danta laga leeyahay adduunye ahay, waxay leeyihiin waa ikhtiyaal iyo maarata waxa weeyaan khiilo weeyi, qofkaasina wax war kale male, waa dil un wixiisu. Qolyihii kalena sidii hore ula soconay. Wa sifatu lqatli, iminkana waxaynu gudbaynaa qofkii haddaba la qisaasayey qaabkee loo dilaya. Wa sifatu lqatli ka qatli ljaani ilaa ladaa Axmeda wanucmaani qaalaa bisayfin wakada gayruhuma fii ma limacna gayri qatlin xurima. Qaabka wax loo dilayaa waa ka qatli ljaani, kan wax dilay sidii uu wax u dilay unbaa loo dilaya, ilaa ladaa Axmeda wanucmaani, labadaa imaam agtooda mooyaane. Iyagu qaalaa waxay yidhaahdeen bisayfin, sayf unbaa wax lagu dili. Markaa laba madhab iyo laba madhab baa la kala noqday. Xanafiya iyo Shaaficiya waxay leeyihiin wain caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuuqibtum bih. Radda yahuudiyun ra'sa jaariyati bayna xajarayn faamara rasul biraddi ra'sihi bayna xajarayn. Laba dhagax buu ku dhex dilay, labadii dhagax baa lagu dhex dilay. Markaa sidii uu u dilay ayaa loo dilaya. Qolyahan kalena xadiidkii laa qawada ilaa bisayf ama ilaa bisayf ayay iyaguna qaadanayaan, waa mansuuq bay leeyihiin qaabkii hore wax loo dilayay, laakiin dee naskhigaasi ma sugnaanin bay qolyahaasi leeyihiin. Laa qawada ilaa bisayfna hadiiba uu sugnaado, waxaa lagu xambaarayaa meelihii markaa aanay suuragal ahayn in sidii qofkan wax u dilay oo kale loo dilo ee tafaawut uu imanaya. Iminka rasaastan oo kale wax lagu dilayo aad bay u adag tahay, waayo qofku dee nabarkii uu qofka ku dhuftay iyo halkii uu kaga dhuftay in laga dhuftaa la doonaya. Kuwana wadnihii iyo intanay shaandho ka dhigaya, markaasaa lagu leeyahay qisaas baa la fulinaya, hadhow talna meydkiisi alla si loo maydhaa la garan waayey. Marka haddii aan sayaafkii la helaynin, dee in dadka la xidho la iska sugo inta sayaaf la helayo weeyaan, laakiin in qofkii lagu xadgudbo oo tacaddi lagu sameeyo sax ma noqonayso. Qaalaa bisayfin bay labadan yidhaahdeen, seef unbaa wax lagu dilaya. Wakadaa gayruhumaa, labadan kayrkoodna saasoo kale ayuu seeftii u cayimayaa fii maa wax dhexdii oo xurima loo xarimay limacnan, macno iyo sifo ama maarata yani waxa cillo, hayri qatlin, aan dilka un ahayn. Wixii loo xarimay inuu wax dilayo maaha, cillo kale loo xarimay. Marka wax lagu dilo dee markaa ilan cilladii kalea meesha joogta oo wixii imika lama samayn karo, markaa in seeftii loo beeray noqonaysa. Tusaalihii waa maxay? Kalqatli biliwaad, haddii liwaad qof lagu dilay oo kale, dee waxaan sidiisuu xaaraan u ahaa, qatliga awgii maaha, cillo kalu xaaraan u ahaa. Aw bisixri, sixir baa qof lagu dilay, hala sixir hala dilay isagana la odhan maayo. Kadaka tajriicun linaxwi khamri, khamri iyo wax la mid oo xaaraana haddii qofka markaa la qulaamiyo, maaratay la kakabisiiyo lagu dilay, dee markaa la odhan maayo kana khamri ha lagu shubo lama odhanayo, seefti baa lagu dilay. Walaa yuqaadu haaribun lilxarami lilxanafi walxambali falyusrami. Walaa yuqaadu lama qisaasayo haaribun mid u baxsaday lilxarami, xaramka galay, intuu banaanka wax ku soo dilay ayuu xaramka galay, laada bilxaram la dili maayo. Lilxanafi walxambali, xanafiyadii iyo xanaabiladii haddii qudaadoodu ay meesha joogaan oon Shaafici iyo Maaliki meesha joogin, ninkaa la dili maayo. Ee maxaa la samayn? Falyusrami, waa la muqaaacaynaya, waa la muqaatacaynaya, cunto lama siinayo, biyo lama siinayo, lalama hadlayo, salaan lagama qaadayo, lama hoynayo oo guri marka u seexdo lama siinayo, si markuu joogi kari waayo uu kadeedmo uu isagu markaa u caro, xataa lama qabanayo, lama saarayo. Saasay xanaabiladii leeyihin. Xanaabilada nimanka meesha joogtaana dadka muslimiinta ee caadiga ah ayaabay dee dayn lahayn, laakiin iyagu waxay ninkii wax dilay bay leeyihin adigoo xaramka joogaa mararka qaarkood isbaatak oo ka odhanaya askarigu, nin khamiis xunan oo aanad garanayn oo dee moodayso dadka muslimiinta caadiga ayuunbaa isbaatak ka odhanaya, isbaatak waraaqahaagii keen. Marka waa iska kadeedka jireen. Xanaabiladu saasay leedahay, maxaa yeelay waa xaraman aaminan weeyaan, shimbirihiisi yaana taaban bay yidhahdeen, geedihiisi yaan la goyn, bani aadamna hadalkiisa bay lama taabanayo. Allahuma ilaa hadduu isagu xaramka wax ku dhex dilay, de isagaa markaa hataka xurmat alxaram, markaa isaga iska xayuubiyey bay yidhaahdeen. Qolyihii kale waxay leeyihiin maya, xaramku waa xaraman aaminan waa yahay, laakiin Xaramku ma badbaadiyo qof markaa dembiile ah, oo Ibnu Khatal nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo mutacalliq biastaari ilkacba ah ayuu yidhi hala dilo. Wuxuu yidhi: walaa yuqaadu haaribun lilxarami lilxanafi walxambali falyusrami. Wamaa madaa, waxaa hore loo soo sheegay ee fi nafsi, nafta lagaga soo warramay, ee min axkaamin axkaam loo sheegay, yahbutu fi ljuruuxi, nabaradii laysu geysanayay, gacmihii laysgoynayay iyo wixii lamidka ahaana wuu ku sugnaan bitamaami, sidii uu u dhammaa, wixii shuruud qisaasku lahaa oo dhan, wixii mawaanic ahayd, wixii aad arkaysay oo dhan sidiisii baad halkan u wada keeni. Laakiin maxay ku kala duwanaanayaan? Ra'a Nucmaanu, Abu Xaniifa wuxuu u arkaa qatcan liaraf, in xubnaha laga jarayo, min haaribin lixaramin, kii xaramka u fakaday, xiina iqtarafa, markuu dembiga geystay, kii xaramka galay kaa isaga xubintiisa waa la jarayaa. Qof gacanta soo gooyo xaramka galay, xaramkaa gacanta lagu dhex gooyo. Oo waxay leeyihiin nafta xurmadeedunbaa weyne oo markaa aan maaragtay waxa weyaan xaramkii, laakiin xubnuhu way ka yar yihiin bay yidhaahdeen. Xanaabiladu lakin halkoodii bay taagan yihiin. Walam yuqid bayna araqiiqi fi araf. Sidoo kale addoommihii hadday xubnaha isgooyaan, gacmaha iyo waxaan isgooyaan, eg atraaftii bay xanafiyada iyo waxay ula tacaamulayaan sidii maalka. Markaa dee maal wax is yeelay, laba neefoo isdilay ama maarata wax isu geystay, miyaad u kala jari? Maya wey. Markaa laa qisaasa bayna alcabiidi fi alatraaf bay leeyihin. Xagga nafta addoonka qofkii bani aadamka xorta ahabaa laga soo qaaday, laakiin xagga atraafta ila waa kii labadaba shabaha ku lahaaye xaggii maalka. Markaa walam yuqid, uma kala qisaasayo, bayna araqiiqi, addoommada, fi arafi, wixii atraafta ah. Kadaaka saasoo kale fii maa bidukuurati ikhtalafa, wixii labnimo isku khilaafa, yacni lab iyo dhadig hadday la kala noqdo, iyadana qisaasi ma jirto buu leeyahay atraafta. Ee labka iyo dhadiga waxaa la ysu qisaasayaa waa markii ay nafta tahay, lakiin hadday xubnaha tahay, xubnihii waa kan sidii maaragtay kal amwaal oo kale ka dhigay gebigeedaba. Markaa wuxuu leeyahy way kala badan yihiin, maadaama ay kala badan yihiin la isuma qisaasayo. Aw kaana bayna kaamilin wa cabdi, ama qof kaamila iyo qof addoona, qof addoona ama marka waxa wey aan isagu dee kaamil ahayn, qof xor ah iyo qof aan xor ahayn ayuu midaa noqonaya. Kaamil iyo cabdi waa kan ku yiri, waa kii isagu lahaa waa laysu dilaya ee jumhuurka ku khilaafayay. Lakiin hadday atraaftii noqoto, ya waa laysu dilayaa buu lahaa Abu Xaniife. Ninka xortii hadduu addoon dilo waa la dilaya bui wixii aan sayidka ahayn. Laakiin halkan atraaftii wuxuu leeyahay loo kala goyn maayo. Aw kaana bayna kaamilin wa cabdi, aw kaana qatca cadadin bifardi, ama wixii ah in kooxi ay qof xubin ka goyso, markaana xubnaha laga wada jari maayo buu leeyahay. Hadday laakiin nafta dilaan, dee waa tii loo wada dilayay. Marka intaaba Abu Xaniife atraaftii uu ka soo reebayo oo naftii kalama mid dhigayo. Ka Maalikin, sida Maaligba uu leeyahay, fii kaafirin aw cabdi, gaal ama addoon qataca cudwa kaamilin, qof kaamil ah oo ama muslin ah ama xor ah xubinkiisa jaray, can camdi, si camdiya u jaray. Haddii gaalkii uu muslim gacan ka gooyo, wuxuu leeyahy loo qisaasi maayo. Lakiin hadday nafta tahay de waa loo qisaasay, ila muslimkaaba ka sarreeyey. Laakiin hadda halkan wuxuu leeyahay gaalkii muslimka gacanta ka gooyey isuma dhigmaano, loo qisaasi maayo, waxaa laga qaadaya un magti. Oo wuxuu leeyahy yani isagoo 50 u waajibtay ayaa dee gacan markaa aan maaragtay 20 halaad goynayn, Maalik waa wuxuu waa nisfi, 25 halaad wax ah ay loo siin maayo buu leeyahy, isuma dhigmayaan, waxaa la siinaya 50kiisa halaad. Addoonkiina waa saas oo kale, wuxuu leeyahy hadduu qof xore gacanta ka gooyo looma qisaasayo. Laakiin qolyaha kale, Xanaabilo iyo Shaaficiyo, halkoodiiba iyagu taagay waxaasoo dhan. Walaa qisaasa fi ljiraaxi ilaa in umina alkhayfu, in umina alxayfu. Walaa qisaasa fi ljiraaxi, nabaradaa laysu geystay qisaas male, ilaa in umina alxayfu, in laga aamin yahay dulmi mooyaane. Faraaci, ilaasho, alcadla, cadaaladda. Haddii wixii lays yidhaahdo sidii oo kale lama samayn karayo, qisaasi ma jirayso. Saas daraaddeed haddii laf la jabiyo lama odhanayo kana laftii ha la jabiyo, waxbaa isweydaaran kara, lama taabanayo, waa uun mag iyo xukuumo iyo waxaasaa loo wareegaya, laakiin ma noqonayso laf la jabiyey qisaas male. Walaa tuqid bilcudwi, Xubinka ha u qisaasi ilaa mushbiha, kii u ekaa mooyaane, fii jinsihi, xagga jinsiga, wa nawcihi, xagga noociisa, maca aljihati, iyo dhinacu ku yaallaba. Markaa jinsigii iyo noocii iyo jihadii maxay kala yihiin? Ilig ilig unbaa loo qaadaya wey, wax ka loo qaadi maayo. Haddana noocii, hadduu markaa ilig sare yahay, hadduu yahay markaa waxa weeyaan dhool maalan yahay, dhool unbaa loo qaadaya. Haddana jihadii xag sare iyo xag hoose xaggii u aabaa dana eegeysa. Soo ma arkeysa? Marka waxaa la eegayaa xubinka jinsi ahaan, nooc ahaan iyo dhinacuu ku yaallo, intaba waa la eegaya, waa la fiirinaya. Wa kulluhum, dhammaan fuqahadu, yuqiidu, wuu markaa u qisaasayaa miman awdaxa, qofkii markaa muudixo ama mawlaxabay tahay Soomaalidu, waa daadkii yar bedeleen. Qofkii markaa qof ku sameeyey, yani waxa weya nabar ku sameeyey ilaa lafta la gaadho, laftii caddaatay. Wa manacuu, way diideen, in fawqa haadaa jaraxa, halkaa hadduu sii dhaafo oo dee laftii uu jabiyo. Wixii lafta jabiya qisaas ma laha, waayo xayfkii baan laga aamin ahayn. Waxaytu kaana duuna haada, hadduu halkaa ka sokeeyo, muudixadii uu ka sokeeyo, lam yuqad, iyadana la qisaasi maayo, lilxambali washaafici fi lmuctamad. Xanaabilada iyo shaaficiyadu waxay leeyihiin xataa kuwii ka sokeeyey muudixada, xaarisa iyo daamiye iyo waxa la odhanayay, qisaas male, waayo iyaga laftoodana waxaan laga aamin ahayn dulmi iyo in halkii la dhaafo. Qolyaha kale waxay leeyihiin haddii la garan karayo inta markaa waxa weeyaan uu ka gaadhay oo mudaxa inta ay ka tahay haddii la garan karayo, waa markaa lagu samaynaya intaas oo kale isagana ayaa la xaganaya. Waalxambaliyu in yuqid liacwara fii caynihi binisfi caqlin jabara. Walxambaliyu, xambaligii, in yuqid, hadduu u qisaaso, liacwara, mid marka horeba ilaa ah, fii caynihi, ishiisii kale ayaa markaa, ishiisii kalena waa la turay. Marka horeba il buu lahaa keliya, isagoo il keliya ayuu mid markaa jaaniyey ishii ka soo riday, oo isagu markaa labadiisii indhood ay caadi yihiin. Haddaba wuxuu ku yidhi xambeligu hadduu kaa u qisaaso, bidixba keliya u hagaagsanayd, bidixdiina kanaa ka soo riday. Hadduu haddaba kan u qisaaso uu bidixdii ka gooyo, ka soo saaro, fii caynihi, isha hadduu u qisaaso, jabara, wuxuu kusii kabayaa binisfi caqlin, diyo barhkeed. Oo maxay leeyihiin? De ninkii waa la idhatiray, soo maha? Ilan waxa weya ninkan waxbuu arkayey, basar buu lahaa, kolkaad ishii ka soo riday ninkii wuu indhabeelay. Marka meesha il uun la riday ma ahee, indhabeel baa la socda bay yidhahda. Adiga markii ishii lagaa riday, tii kalaad wax ku arkaysaa, weli waxbaad arkaysaa, basarkaagii muu tegey. Markaa nisfu diya oo de waxa weeyaan basarkii tegey ah ayaa iyadana lagaa qaadayaa bay yidhahda. Laakiin qole kale jumhuurku maxay leeyihiin? Qole maalikiyadu iyagu way soo socdaan, hadal gaaray leeyihiin, laakiin qolyihii kale waxay leeyihiin dee basarkani wax mustaqila muu ahayna, taabic buu ahaa, ishanuu taabic u ahaa, ishii tagtay baa la tagtaye, de ishana isheedii way tagtay bay leeyihiin. Walaa yuqiidu minhu, hadduu isagu kan acwarkii kii labada indhood lahaa wax ka soo rido, isaga bidixdo keliya u lahaa, mid labadiiba qabuu bidixdii ka soo rido, isweydaar bay markaa noqday. Isaga markaa xabaddii tan uu soo riday teedii baa ku taallade, ma laga saaraya? Wuxuu yidhi walaa yuqiidu minhu, isaga qisaasi maayo. Hadduu isagu dhibka geysto isaga ma qisaasayo, kay laa yacma, si aanu u indhabeelin. Laakiin calayhi diyatan atama, laakiin diyadii buu ku dhammaystirayaayo mag dhammaystiran buu ka qaaday. Oo wuxuu leey araggaagii baa la badbaadiyey, maadaama araggaagii la badbaadiyey, diyadii aragga oo de markaa waxa diya dhammaystirana ayaad dhiibaysaa. Markaa nooc maslaxaa ayay halkaa ku shaqeeyeen, laakiin qolyihii kale kuma waafaqsana. Wa Maalikun, imaam Maalik, khayara fi lfarcayn, labada masalaba khiyaar buu geliyey majni calayhiga. Ka kolba majni calayhiga dhibku ku dhacay ayuu khiyaar gelinayaa Maalik. Faqawadun aw diyat lcaynayn, labaa la kala dooran, falahu qawadun, ama qawad buu yeelan, aw diyatulcaynayni, ama labada indhood diyadu, yani waa diya dhamaystiran. Wuxuu kala dooranayaa in uu qisaas yeesho iyo inuu mag dhammaystiran uu qaato, ayuu mar walba majni calayhi uu dooranaya. Waalmaaliki walxambaliyu arja'a, maalikiga iyo xambaligu way dib dhigayaan xatman, iyadoo waajib arrintaasi ay tahay, qisaasa aljurxi, nabarada qisaastooda way dib dhigayaan, xataa yabra'a almariidu weeyaan, kii bukay ilaa inta uu bogsanayo.
Wa akharaa, sidoo kale dib bay u dhigeen, lilbardi, qabow hadduu jiro daran, aw lilxari, ama kulayl darani uu jiro. In khashiyaa, waa hadday ka baqaan, min qacihi, goynta xubintaa la goynayo, an yasriya, inuu kusii fido oo nabarkii dee nafta gaaro. Marka maxay leeyihin? Qofkan xanuunsanaya dee dacfi baa ku sugan, marka inuu xamili waayo gacantaa la goynayo ama lugtaa laga jarayo ama isha laga soo ridayo yaa laga yaabo. Marka intuu bogsanayo in la sugaa waajiba bay leeyihin. Qolyihii kale maxay leeyihin? Soo isagu dhibka muu geysanin, ninkan wuxuu xaq u leeyahy wixiisii iminka loo oofiyo. Ninkana isagaa jaani, isagaa dhibka geystay, ninkan xaqiisii hayo. Qabow iyo kulayl hadday jiraanna waa saas oo kale. Qoladan oo laga baqayo in wixii uu ku baaho, qoladani waxay leeyihin isagaa dhibkan geystay, waxaana isagaa maarata waxa weyaan isku waajibiyey, haddaa loo fulinaya. Ninkan xaqiisa in dib loo dhigo dulmi bay noqonaysaa. Qoladanna waxay leeyihiin mayana, meesha de halistana jirta ee markaa ha loo kaadiyo. Wa ahdiran, hadar ka dhig, ilaa lada Nucmaani, imaamkii Nucmaan ahaa agtiisa mooyaane. In qawadu, haddii qisaastii xubnuhu iyo jiraaxdu saraa uu ku fido jirkii oo qofkii u dhinto bilaa cudwaan, iyadoo wax xadguduba la samayn, wax xadguduba lama samaynin, sidii caadiga sharcigu yiri baa qisaastii loo fushaday, gacantii baa laga goostay, deetana ninkii xubinkii unbaa ku fidayoo nabarkiio waa u dhintayba. De markaa maxaa la alxaqu qatalahu buu Cumar yidhi, soo maa? Alxaqu qatalahu, xaqaa dilay baa. Marka waxay leeyihin jumhuurkii ninkaasi wax alle wax uu leeyahay ma jirto. Abu Xaniifa isagu wa canhu wa cindahu, imaam Abu Xaniifa agtiisa yajibu caqlun, mag baa waajibaysa buu leey. Xubin goosaa ninka dil laguma odhan, iminkana ninkii waa dishay, laakiin khaalafahu saaxibaahu, labadiisii saaxiib way ku khilaafsan yihiin arrintaasi. Kutubtooda qaarkood waxay ku qaydayaan sida Durulmukhtaarkoo kale, markan magtu ay waajibaysaa waa haddii iyadoon dowladdii u xukumin uu isagu iska qisaasto, deetana hadhow toole ay arrintii soo baxdo, wixiina uu sugto, dee dabcan maxkamaddii uu caddaysto in dee ninkan qisaastana uu ku lahaa, waa markaa ayuu Durulmukhtaarku leeyahay. Ibnu Caabidiinna ma khilaafay. Marka hadday taas ay noqoto de waaba iska dhadhawaanaysa. Wa cindahu yajibu caqlun, isaga agtiisa mag baa waajibaysa. Wa araxa Cuthmaanu, wuxuu meesha ka saaray Cuthmaan ulbati, faqiihii reer Basra, arsha maa jaraxa, jiraaxada arshigeediibuu magta ka saaraya isagu. Gacan bay ahayd soo maaha? Gacantu nus bay leedahay, nuskii kalun baa waajibaya buui. Wa araxa, wuxuu tuuray Cuthmaanun ilbatiyu arsha maa jaraxa, jiraaxadiisa arshigeediibuu meesha ka saaray. Kitaabu diyaat halkaa iskaga joogo. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi, wallahu aclam.